Xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland oo maanta yeeshay kalfadhigoodii 23aad ee golahaasi oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay anshax mariyeen laba xildhibaan oo ka tirsan golahaasi. Labadani xildhibaan ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Cabdicasiis Booshcade, waxaana lagu eedeeyey inay khalkhalgelin ka wadeen golaha dhexdiisa. Xogayaha guud ee Golaha Guurtiga ee Somaliland Cabdinaasir Beegsi ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada loo cugsaday anshax marinta labadani xildhibaan.
Waraysiyo aan saliya raatoona lahayn kana bixiyey idaacadaha dibadda, kuwaasoo aan hoolka gudihiisa ku bixinee dibaddiisa kaga bixiyey waraysiyada, kuwaasoo ka soo horjeeda xeeroosaadka iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba. Markaannu helay caddaymo marag muujin ah oo qoraal ah iyo kuwo maqal iyo muuqaalba ah, dhegaysanayna waraysiyo ay siiyeen saxaafadda ee kor ku xusnaa iyo tadebedeba, markii ay noo caddaatay in mudanayaashaasi ay ku gafeen howlaha golaha, ishortaageenna, dafireenna qorshaha shansanadlaha ah iyo xeeroosaadka golaha uu ku shaqeeyaba, markii ay noo muuqatay ka qaybgalka kulamo wada tashi oo loo sameeyey golaha kuna saabsanaa aas-aaska habka uu ku iman doono mustaqbalka golaha guurtido, kaasoo ku jiray strategy plan goluhu sameeyey, mudanayaasha laftooduna ay goobjoog ka ahaayeen samayntiisa, waxna ku lahaayeen saxiixiisa iyo ka qaybgalkiisa markii horeba. Markii aanu ogaanay inay qoraal u gudbiyeen hay-ad inay ka maalgeliso mashruuc shakhsi ah oo ay hay'adda siiso, balse hay'addu ku qancisay inay hay'addu la shaqayso hay'adaha dowladda oo keliya, balse aanay mashruuc sharci qof shakhsigii iska wato aanay maalgelin, cadhada ay hay'addaa u qaadeenna ay salka ku hayso mashruuca shakhsigaa ay ula tegeen ee hay'addu ka diiday. Markii aanu ku qanacnay dhammaan caddaymaha la hor keenay guddiga si waafaqsan xeeroosaadka golaha iyo qodobka 49aad farqadiisa labaad iyo qodobka 66aad ee dastuurka, kuwaasoo ay ku waayi karaan eeddaa lagu soo oogay labadaa mudane, guddidu iyagoo eegaya una khafiifinaya nasteexana ka galay go'aankaa lagu eedeeyey ee waafaqsan qodobka 49aad iyo qodobka 60aad oo ay ku waayi karaan xubnimadooda golaha, guddidu iyagoo khafiifiyey waxay xukun ku soo saareen guddidu qodobadan. 1, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed ganaax lacageed oo dhan bil gunnadeed bisha Diisembar iyo 30 maalmood oo uu golaha ka maqnaado, kaasoo ka bilaabmaya 1da bisha 12aad 2020-ka oo ahayd maalintii laga hakiyey fadhiyada golaha, kuna eeg 31ka bisha 12aad 2020-ka. Si la mid ah Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug waxaa lagu xukumay, lagu soo rogay ganaax dhan bil gunnadeed oo bisha Diisembara iyo 30 cisho oo dibadda ka joogo, kaasoo ka bilaabmaya maalintii fadhiga golaha laga hakiyey oo ah 1dii bishii 12aad 2020-ka, kuna eeg 31ka bisha 12aad 31ka bisha 12aad 2020-ka. In mooshinka ay soo gudbiyeen mudanayaashaasi uu ku jabay sidii golahaba cod loogu xaadiriyey, inuu mooshinkaasina jabay ahaana waxba kama jiraan. Inay raaligelin siiyaan goloweynaha iyo shirguddoonkaba, kaasoo ay kula kaceen gef iyo aflagaado. In labadaasi mudane loo geliyo galkooda personal faylka go'aankan guddida, si haddii mar dambe ay ugu noqdaan loogu tix raaco oo u noqdo reference lagu xuso.
Cali Qamaacir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.